Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa sida titleka muuqaalkan aa kusoo aragteen, waa maxay refurbished electronics. Hadda ka hore waxaan ka sameeyey post waa maxay refurbished electronics. Kadib waxyaalaha ugu badan ama sababta ugu badan iga soo noqotay waxaa kamid ahayd dadka in igu tiri waan iibsan lahayn. Waxaan weydiiyey dadka, refurbished electronics ma iibsan lahayden? Inta ugu badan waxay yidhaahdeen waan iibsan lahayn. Inta ku xigtana waxay tiri maba garanayno waxay refurbished tahay. Marka runtii waana erey muhiima marka la eegay waqtigeenan oo qof walba ay tahay inuu ogaado oo iibsanaya qalab electroniga oo qalab electroniga iibsanaya inuu ogaado. Marka runtii waxaan ku arki doonaa muuqaalka refurbished muxuu yahay, faa'iidooyinkiisa, qalabada ay tahay iyagoo refurbished inaad iibsanayo, wax lamid ah. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaan ku bilaabo, waa maxay refurbished? Refurbished waxa weeye waa erey loo isticmaalo qalabada technology-ga ah ee intay cilladu ku yimaadeen kambaniyadii dib usoo hagaajiyeen. Qalabadaas markaa noocay doonaan bay noqon karaan, telefoon bay noqon karaan, computer bay noqon karaan, noocay doonaan. Kambaniyada waaweyn sida Google, Apple, Samsung, way Dell haddii ay computer tahay, way wada offer gareeyaan refurbished deviceska. Markaa refurbished devicesku dhowr siyaabood buu ku yimaadaa. Tusaale kale, waxaa jira kambaniyadu waxay bixiyaan warranty. Tusaale kale, haddaad mobile cusub iibsato, waxaa laga yaabaa kambanigu inuu ku siiyo sanad ama 2 sano ama 3 sano ama bilo ama wiigag warranty ah. Wiigaga haddii telefoonka caqabadi ku yimaadaan ama ciladi ku timaado, ciladaas ha noqoto mid isaga ku timi iyo mid adiga kaa timi, tusaale inuu kaa dhacay oo kale ama kaa jabay, way kuu bedelayeen. Marka tusaale haddii iminkaa telefoon cusub ka iibsato, kambaniyada waaweyn sida Apple ama Samsung waxay bixiyaan warranty. Warrantygaas markaa kambaniba intuu doono ha bixiyo. Haddii inta warrantyga aad ku jirto, tusaale sanad hadday ku siiyaan, sanadkaa gudihiisa telefoonkaagu hadduu intuu adiga kaa dhaco, aduu sita dabcan, adiga intuu dhulka kaaga dhaco, jajabo ama si kaleba gudaha uga xumaado, kambanigii baad ku noqonaysaa, iyagaa mid cusub ku saynaya. Kanay kaa qaadeen ayay dib u hagaajinayaan. Hadduu burburay oo kale, iyagaa dib u hagaajinaya, kadib bay suuqa kusoo celinayaan. Markaa telefoonka xumaaday ee loo keenay ee ay dib u hagaajiyeen oo dib u cilada saareen ayaa hadhow marka suuqa lagu soo celiyo refurbished magaca ah qaata. Markaa kambaniyada intooda badan way bixiyaan, waxaan sheegaya kambaniyada waaweyn dabcan, refurbished devices. Haddaba haddaynu ogaano refurbished devices, telefoonku siduu ku noqdaa refurbished? Haddaba waxaan soo tilmaamay hal wado oo kamid ah, oo tusaale kale telefoonada warrantiga ah ay kambaniyadu bixiyaan, marka warrantiga wax ka soo noqdaan, telefoonka cilad yeesho, inay kambaniyadu dib refurbished u bixiyaan. Sidoo kale kambaniyadu waxay refurbished ku bixiyaan telefoonada marka la rarayo. Tusaale kale, haddii kambanigu markuu telefono cusub ama kombiyuutaro cusub uu sameeyey, uu meel kale u rarayo, waqtiga shippingka ama markab hadduu qaadayo ama diyaarad qaadayso, haddii uu alaabtu ama ha dhacdo ama kartoonkii waxay ku jireen hala jajabo ama markabkii saarnayn telefoonka, haddii markaa waqtigaa ciladi ku timaado, oo marar badanna wayba dhacdo dee telefoonada markay kamaniga rarayaan in qaar kamid alaabta wax soo gaadhaan, for any reason ba inuu dhaco, in wixii qalab meeshuu saarnaa wax ku yimaadaan, in rasadiis la degto, taasna way keentaa telefoonku inuu refurbished noqdo. Markaa runtii waxaa kamid ah telefoonku in refurbishedka warrantiga in lagu celiyey, in kambaniga laftarkiisa uu wax ka noqday. Markaa sababahaas ayaa ah refurbished. Haddaba aan u imaado bal markaad refurbished doonayso inaad device iibsato, caqabadaha refurbished. Haddaan imika tago suuqa oo aan soo qaato telefoon refurbished, tusaale telefoonkaas ama ha noqdo Android ama iOS, waxaa laga yaabaa marar badan in aanan refurbished telefoonkan inuu noqday cidda uu ka yimi aanan ogaan. Aan si kale u idhahdo bas ay fahantaan. Meherad baad timi, waxaad doonaysa inaad ka iibsato telefoon. Telefoonkii aad doonaysa inaad iibsato waxay ku yidhahdeen waa refurbished. Haddaba telefoonkan cilada hadday ku timi, in kambanigii telefoonkan lahaa lagu celiyo, kambanigii dib usoo hagaajiyey, iyo in qof kale oo dee suuqana ama meherad caadiya intay telefoonka ciladii ka saartay iyo dib soo celisay, dee kuma kalsoonaan kartay, because of maba kala garanaysa telefoonka inuu refurbished iyo waad ogtay, laakiin refurbishedkan cidda keentay waa ma ogaan kartay. Markaa waa runtii dhibaatooyinka ama meelaha xasaasiga ee refurbished device markaad iibsanayso ay tahay inaad isha ku hayso, waayo maba ogidba. Haddii xitaa even ay ku yidhahdaan Apple baa refurbished soo saartay, ma ogaan kartay. Tusaale oo kale, imika telefoonka shirkadda Apple oo kale waad ogaan kartaa, waayo shirkadda Apple markay soo saartay refurbished iyo ka newga, brand newga ah, isku sibay usoo saartaa, laakiin waxay magacun bay kusoo kala qortaa. Tusaale, waxaa jira iPhone haddaad soo qaadatay, iibsatay, wuxuu ku jiraa gal. Galka waxaa ku jira baytarigii, chargerkii, microphonekii iyo wax lamidka, iyo waraaqdii yareed ee stickerka la akhrinayay. Inta la socota markuu barooga yahay ay soo raaciyaan ayay refurbishedkana soo raaciyaan. Isku galaas bay kusoo xidhaan, isku qafis keliyaata dhanka new iyo refurbished ay kusoo kala qoraan. Marka.
Kambaniyadu dabcan way ku kala duwan yihiin taa, oo qaarkood waxa laga yaaba inaanay soo raacin. Tusaale, Samsung oo kale iyada laftarkeedu way soo raacaysaa, laakiin ma ogaan kartid devicekan inuu shirkadii ka yimi oo meeshaas shirkad waxa soo cilad saaray ay tahay shirkadii soo saartay, ama Samsung ama Android ama iOS ku doona ha noqdo, laakiin ma ogaan kartid. Waana meelaha loo baahan yahay inaad aad u eegto. Sidoo kale refurbished devices waxyaalaha muhiimka waxaa kamid ah inaad iska eegto kambaniyada inaga iibiya telefoonadu way ka faa'iideysan karaan chance-ka ah, maadaama ay labadii telefoon isu eg yihiin, refurbishedka iyo brand newgi, inay mid refurbished kaaga iibiyaan brand new oo ay ku yidhahdaan kani waa new isagoo refurbished ah. Marka taana ma kala ogaan karta, inkastoo kambaniyada ay soo kala sheegaan. Tusaale oo kale, astaamo gaaray kambaniyada qaar kusoo qoraan telefoonadooda refurbishedka. Marka runtii muuqaalo badan oo YouTube-ka baa ku jira oo lagaga hadlayo saad ku kala garanayso. Tusaale kale, waxaa jira application Android oo kale, waxaa jira application kuu kala sheegaya inuu telefoonkaagu refurbished yahay iyo inaanu hayn. Application linkigiisa xagga descriptionka ayaan idin dhigi doona insha Allah, ama commentiga u sarreeya. iOS na waa siyo. Dabcan haddaan muuqaalo useful ka helo internetka, waxaan idiin soo gelin doonaa xagga descriptionka ayaan idin dhigi doonaa, ama muuqaalka kan ku xiga ayaa hadday ka fursan weydeen in muuqaalka dambena aan kasoo diyaarin doonaa, balse aad u kala ogaanayso telefoonku inuu refurbished yahay iyo in kale. Haddaba mar haddaynu ogaanay refurbished inay kambaniyadu uga faa'iideysan karaan, refurbished electronics inaad iibsataa miyay muhiimtahay? Haddaba aynu ka fikirno oo su-aasha ka jawaabno. Dabcan haa marka la eego meelaha qaar, dabcan maya marka la eego iyadana meelaha qaar. Aan ka hadlo kuwa mahaada. Runtii marka la eegayo telefoona refurbished inaad iibsataa waa muhim, aniga aragtideedoo kale waanaan u arkaaba. Sababta waxa weeye, waxaa jira iminka tusaale kale shirkadaha refurbishedka soo saara. Tusaale haddaan laba shirkadood oo kale tilmaamo, shirkadda Apple ee iPhone marka telefoonada la joogo iyo shirkadda Dell oo kale ee kombiyuutaradu, waxay isku dayaan telefoonadooda refurbishedka inay la mid noqdaan telefoonada newga ah sida ugu macquulsan. Macnaha inkastoo isku dayi karaan telefoonkan inaan macquul inay hagaajiyaan ayay isku dayaan. Sidoo kale waxa kale ay sameeyaan Apple iyo shirkadda Dell oo kale, warrantiga intay ku bixiyaan telefoonadooda proga ah ama telefoonadooda newga ah ayay ku bixiyaan telefoonadooda refurbishedka. Tusaale, haddaad telefoon iPhone iibsato ama computer Dell aba aan tilmaam aad iibsato, waxaa laga yaabaa inay shirkaddu ku siiso 2 sano warranty, oo labada sano dicleed ku timaada iyadu kaa bedelayso telefoonka. Marka waa telefoonka proga, waa computerka cusub dee. Sidoo kale computerka refurbishedka, shirkadda Dell waxay ku odhanaysaa isna 2 sano refurbish, 2 sano warranty ku siinaysa. Taas waxay ku tilmaamaysaa inay ku kalsoon yihiin telefoonkan, inay isku dayeen intay ka awoodaan. Sidoo kale waxaa jira certificate ay bixiyaan oo telefoonadooda waxay isku dayaan certificate inay ku xidhaan ah inuu yada ka soo baxay, inay tijaabiyeen sida ugu macquulsan telefoonkaas inaan dhib dambe uga soo noqon doonin. Marka la eegayo devicesyada qaar inaad iibsato, tusaale kale computer refurbished waad iibsan kartaa inaad iska tijaabiso companyga soo saaray inuu yahay companyga inuu laftarkiisu soo saaray in baa muhiima, laakiin waad iibsan kartaa. Mobile oo kale waad iibsan kartaa, telefoon markaa device badan waad iibsan kartaa. Markaa sababaha aan ku leeyahay iibso waxa weeye, telefoonku refurbished markuu yahay, qiimaha lagaa siinaya uu ka jaban yahay 50% baa qiyaas ahaan odhan karaa, ama ilaa 40% markuu proga yahay. Marka waa taata kugu kalifaysa inaad telefoonka hadduu refurbished yahay aad iibsato, maadaama dee cost fara badan u dhexeeyo, tayadiina ay kambaniyadii isku dayayaan inay kii cusbaay oo kale kala mid dhigaan. Haddaba balaan imaada devicesyada qaar markaan kuleeyahay maya ha iibsan, ay tahay inaad iibsan. Tusaale, waxaa jira electronic devices qaata nolol life span, sida bini aadamka oo kale waqti gaara noolaada, oo haddii marba la isticmaalo aanan kugula talin inaad iibsato. Waxaa ka mid ah tusaale hard disk drive ama SSD ku doonaha noqday. Marka la joogo disk drive-yada, ma fiicna inaad iibsato refurbished disk drive. Sababta waxa weeye, hard drive-yada ama disk drive-yada waxay qaataan lifespan, inay waqti gaara noolaadaan. Tusaale oo kale, disk drive-ka companyga soo saara wuxuu ka yeeshaa inuu minimum adigu 10 years in diskigaasi si fiican u noolaan karo, 10 sano inuu shaqayn karo. Inta wixii ka dambeeya marba tayada uu sii luminaya. Waxaa ka mid ah telefoonada RAM-amka kombiyuutarada lagu xidho. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah telefishinada ama muraayadaha telefishinka aynu isticmaalno iyo device lamid ah, ama si guud waxaan odhan karaa devicesyada datada lagu qaato ee drive-yada ah ee xogta lagu qaato, hadduu yahay flash, hadday tahay hard drive, hadduu yahay SSD, noocu doona noqdo, floppy disk, ha iibsan iyagoo refurbished maaha wax lagula talayo. Telefishinada qaar iyagana inaad iibsato maaha. Markaa runtii waa inaad eegto deviceka aad iibsanayso isagoo refurbished bal noocuu yahay. Tusaale, telefoon oo kale waad iibsan kartaa, because of haddii uu batteriga oo kale wax noqday waa laga bedeli karaa, waa caadi, removable weye. Computerka oo kale companigu refurbished ku sameynaya, batterigu ka soo saari karaa, battery cusub buu soo raacin karaa. Marka Laakiin device-yada qaata life spanka, sidaan soo tilmaamay, kuwa xogta lagu qaatay drive-yada ah iyo ama xogta lagu kaydiyo iyo qaar kamid a telefishinada iyo device fara badan oo qaarkood kamid aan xogga hoose descriptionka idin dhigi doono listigooda. Dabcan muuqaalka dabadii research fiican intaan ku sameeyo aan idin soo dhigi doono. Waxaa loo baahan yahay inaad kuwa iibsan. Markaa ma qiyaasi karayno inta life span uu soo qaatay. Haddii hard drive aad ka qaadato qof ka iibsato, marka ha noqdo qofkaasi qof aad aqoon u leedahay ama ha noqoto meherad ama say doonto, micnaha ma garan kartid ama ma jiro wax cadow kuu sheegaya hard drive-ka inta la isticmaalay. Sidoo kale diskiyadu inta aan la isticmaalin intay doonaan bay ooli karaan, laakiin as long as la isticmaalo noloshoodu way bilaabmaysaa. Markaa noloshu qofku markay bilaabato, xitaa haddii aan hard drive-kaas muddo kadib la kaydiyo aan la isticmaalin, ma noqonayo sidiisii hore. Markaa device-yada life spanka qaata dabcan ma ogaan karno inta lasoo isticmaalayay, ma ogaan karno refurbished cidda kasoo dhigtay. Marka sidoo kale waxaan ku ridaynaa waa xog muhiima. Tusaale, haddaad hard drive xog ku shubato, deetna hard drive-kii xumaado, dee waad ogtahay xogtu way nooga qaalisan tahay meelaha aynu ku kaydano. Imika tusaale, xogta kugu jirta hard drive-kaagu, dee hard drive-ka laftarkiisa waxa laga yaaba inay kaaga qiimo badan tahay, ama SSD ga ku doonaba ha noqdee, ama flash noocu doona xog lagu qaato ha noqdee. Marka runtii device-yada lifespanka lena waa inaad iska ilaaliso. Sidoo kale refurbished device hadduu yahay, inta aanad iibsan waa inaad u meel dayato. Waxaan uga jeedaa waa inaad xog baaritaan ku samayso. Tusaale oo kale, haddaad u baahantay telefoon inaad iibsato refurbished ah, ha noqdo telefoonkaas Android ama iOS. Tusaale, haddaad iPhone oo kale u baahantay inaad iibsato, macnaha waa inaad baadho iPhone refurbished oo weliba modelka ama versionka noocaasa, waa inaad internetka geliso. Deeto waa inaad baaritaan ku samayso inta aan cilada ku iman karin, haddii jiraan dad intay iibsadeen cilado dib ugaga soo noqdeen iyo wax lamida. Markaa runtii iibsigiisuna waa inaad eegto. Sidoo kale waa inaad hubiso device-kan cidda refurbishedka ka dhigtay haddii aad ogaan karto, inkastoo ay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee qofka soo wajaha refurbishedka markaa aynu ka hadlayno, oo sheegayda inaynaan garanaynba cidda shaygan refurbishedka soo cilad saartay. Waxa horan waxaan ku tilmaamay in kambaniyada qaar sida Dell iyo Apple oo kale ay isticmaalaan certificate u gaara iyaga oo muujinaysa in iyagu soo cilad saareen, iskuna dayaan sida ugu macquulsan ee ay deviceka ugala mid dhigi lahaayeen ka cusub. Muuqaalka intan ayaan ku koobsanaynaa. Waxaan rajeynayaa in ereygaas haddii aad hore u garaysay, haddii aanad garanaynba iyo haddii aad wax ka garanaysayba, aad micno buuxa oo dhammaystan hadda muuqaalka dabadiisa aad ka haysato. Fadlan haddii aad muuqaalkan inuu wax ka faa'iiday, like inoo saar. Haddii aad muuqaalkan waxba ka faa'iidin, balse dee aad u aragto muuqaalka mid aan wax laga faa'iideyna, dislike ku samee. Hadday tahay markii kugu horeysay kanalka aad soo boqoto una aragto kanalka mid aad wax ka faa'iidi karto mustaqbalkana, dabcan subscribe inaad inoo saarto ayaan kugu dhiirigelin lahayn. Intaynu muuqaalka kan ku xig kulmi doono, waxaan idin rajeynaynaa dhammaanteen khayr. Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.